Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oy bishu tahay 17 bishii shanaad 2020, waxaa runtii shir iskugu yimid guddiga sare ee wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo la taliyayaasha, la taliyaha xafiiska imtixaanaadka iyo la taliyaha manaahijta iyo agaasimiye waaxeedyadii wasaaradda iyo xafiiskii imtixaanaadka iyo howlwedenadiisii. Waxaa la isla gartay, maadaama muddo dheer ay ardayda iyo waalidkuba naga warsugayeen, waxaa kolkii la faguray ee la rogrogay, waxaa la isla gartay in 27-ka bisha Juun oo ku beegan maalin sabti ah. Sidaad horena uga warhaysaa, wuxuu ku beegnaa imtixaanku 6da Juun, oo ah sanad walba in 6da Juun, wiigga ugu horeeya bisha Juun, la qaaday ahayd jadwalkii hore wasaaradda waxbarashadu. Kaasi halkaasuu inoo yaalaayo, waa wixii bermanta. Sabtida ugu horeysa sanad walba bisha Juun ayaa la qaadaya. Haddaba duruufta uu keenay COVID-19 darteed ayaa jadwalkii wax iska yar bedelay. Waxaa markaa loo riixay, markii dhinac walba wax laga eegay, 27-ka bisha Juun, hadduu Ilaahay idmo, in la qaado imtixaankii iyo qiimeyntiiba, oo ardayda aan ugu bishaareynayno inay ku tala galaan. Sidaa awgeed arday walba iyo waalid walba waxaa laga rabaa inay ku tala galaan arrintaa iyada ah. Arday walibana awna waxba iska hagran. Dabadeeto wixii kale ee farsamo ah ama hadday de wax isbedelaan, waxa wasaaraddaa soo sheegi doonta iyo guddiga heer qaran. Laakiin iminka ku talagalkii wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku waa 27-ka Juun, oo qolo waliba u diyaar garoobaysa, hadday tahay kuwii naqliga ahaa iyo hadday tahay kuwii shahaadiga ahaaba, 27-ka Juun oo ku beegan maalin sabti ah. Waxaan runtii aad iyo aad ka xafiis guddoomiye xafiis imtixaan ahaan aad ugu mahadnaqayaa kow la taliyaha xafiiska imtixaanaadka Xuseen Cabdi Cali, oo si gaara isagu nooga sokeeya madaxda kale ee wasaaradda, oo aad hawshan runtii noogula jira, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isagu guud ahaanba maca magacaabista dee la taliyahan uga hambali uga mahadnaqayno, runtii noo soo magacaabay xubin firfircoon, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oon cagta marna naga qaadin runtii, oo howlaha imtixaanaadka muddadaaba ay saddexdaa mas-uul ee wasaaradda waxbarashada ugu sarreeya runtii si hagar la'aana ay mar walba wada tashi iyo aanu uga lahayn wada shaqayn. Waxaa kaloo aada uga mahadnaqaya qolada miidiyaha wasaaradda oo awkibaar ahaa Cabdilaahi Yare, agaasimaha Maxamed Saleebaan, isaguna halkaasu ka soo gelaya oo runtii mataqana. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi Yaasiin, agaasima waxda manaahijta, oonu si wada shaqayn joogto ah oo dhow runtii wada leenahay, Marwaan Yare oo runtii ah xubin aad u firfircoon oo xagga miidiya. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya hablaha wasaaradda waxbarashada. Ardaydana waxaan ugu bishaareynaya, waxba haysugina, ma jiro waxaad ka yaabtaane, waxba yaan la isugin, ma jiro waxaad ka yaabtaan. Yani hawshu waa caadi, wax problemi ma jiro, ku talagala imtixaankiina caadigaa, laakiin duruustan aada loo soo akriya, caafimaadkiinana waxaasoo dhanna waxaa qaranku u dagaalamaya, u rogrogmanaya, imtixaanka kolba dib loogu dhigaya. Idinka waxaa laysla rabaa in laysla helo aqoontiina iyo caafimaadkiina. Wasiirku mar walba waxa weeye wuxuu ku xisaabtamayey Juunba waa la iska qaadi kari lahaa, laakiin iyadoo imtixaankiina la tixgelinayo caafimaadkiina ayaa waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu markaa caafimaadkiina iyo imtixaankiinuba ay iswaafaqaan. Sidaasaa laydinku dadaalaya, waalidkuna sidaa ha u ogaado, wax problem oo kalena ma jiro. Ilaahayna haynaga dulqaado masiibadan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inu Ilahay naga dulqaado. 10kii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilahay isagaa awood leh, inuu inaga dulqaado. Inagu dadkaa yar masaakiinta nahay een cidna aqoonsanayn ee iyagu isku tashaday. Ilaahayow waadna arkaysaa, Ilaahayow adiguna ibaryaa tiro, waan ku baryaynaa, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow masiibada naga dulqaad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.